Gumaad ku dhacay. Qodobkaa marka horta khatartaasaa meesha taalla. Qodobka kale waxa weeye oo aan isleeyahay kaa waa ka khatar badan yahay, waa caasimadnimada magaalada Muqdisho weeye. Caasimadnimada magaalada Muqdisho weeye. Oo halkan maxaynu laba arrimood marka waa inaad fahamtaa marka caasimadnimada magaalada Muqdisho laga hadlayo. Midi waxa weeye arrin aanu caalamka kala midnahay, midna waxa weye arrin aynu kaga duwannahay. Arrinkan caalamka kala midnahay waxa weeye, sideeda banaanba waxaa la ogyahay dowlad haddaad maqasho dowlad, dowlad heblaayo, dowlad heblaayo, dowlad heblaayo, caasimad bay degantahay, joogta. Dalkoo dhan ma wada joogto, macnaha laamo iyo dalka waa ku leedahay, lakin awoodda dhexe hal magaalay taalla, hal magaalo ayay awood u taalla oo dalka laga xukumo. Markaa dowlad heblaayo maqlayso, waxa weeye mararka qaarkood waxaa loogu yeeraa dowladda caasimaddaa loogu yeeraa. Hadda dalka Maraykanka Washington mararka qaarkood loogu yeeraa, Ruushka Moscow mararka qaarkood loogu yeeraa, macnaha xataa caasimadda ayaa loogu yeeraa. Powerkii baa halkaa yaal, awooddii baa halkaa taala. Marka caasimadda muhiimad gaar ay leedahay. Caasimadda dunida saddexaad marka waa ka duwan tahay caalamka hore maray. Waxbaa laga yaabaa magaalooyin kale oo muhiima inay jiri karaan, waxaa laga yaabaa awooddu inay baahsan tahay, waxaa laga yaabaa maadaama midda kale dowladdu ay dowlad mu'asasaasiya tahay oo institutionalizer oo hay'ada leh oo institutions leh, waxaa laga yaabaa awooddii macnaha magaalada caasimadda ay lahayd inay ka yar dabacsan tahay kuwa meelaha kale oo dunida saddexaad. Dunida saddexaad waxa weeye dowladdu dowlad hay'adeed maaha, waa dowlad shaksi iyo koox ay gacanta ku hayaan inta badan dowladaha dunida saddexaad, ama koox baa gacanta ku haysa ama shaksi dictator baa gacanta ku haya oo dalka xoog ku qabsada. Marka kooxdaasi meeshay joogtaa had iyo jeer muhima oo ku sugan tahay ayaa muhima oo muhiimad leh. Tan hadda u fiirso, xataa waxaa dhacda magaalada caasimadda siyaasadda kaliya maaha, dhaqaalahoo dhan baa ku urura magaalada caasimadda ah, horumarkii oo dhan halkaas ku ururaa, shacabkii intii badnayd magaaladaasi isugu tagtaa, ileen adeegyadii iyo waa meeshaa maogtahay laga helayaa intooda badan. Magaalada caasimadda ahi waxay noqotaa magnet u soo jiita talentiga dalkoo dhan soo jiita ayay noqonaysaa. Cid kasta oo aqoon leh, cid kasta oo iliida, cid kasta oo talent leh caasimadday imanaysaa, waayo adeegyana waa ka helaysaa, fursadana waa ka helaysaa caasimaddii. Caasimaddaa la isugu imanaya. Siphoning wax la yidhaahdo effect bay samaynaysaa, macnaha way soo nuugeysa, dalkoo dhan bay soo nuugeysa, caasimaddaa la isugu imanaya dadka. Caasimadda marka maxaa noqonaysaa? Siyaasaddii iyo powerkii waa sheegnay oo dee dowladdii baa joogtaba, dhaqaalihii oo dhan ba halkaa isugu imanaya intiisi badnayd, ma wada, laakiin intii badnayd ba halkaa isugu imanaysa. Teknolojiyadii halkan ay isugu imanaysa, ilaa aqoontii, xadaaradii, wax walba magaalada caasimadda bay isugu imanaysa. Dalka inta kalena wuxuu noqonayaa periphery ama wuxuu noqonayaa gabood, meel bannaan buu noqonaya. Markaan saa idin leeyahay, bal in yar u fiirso gobolka aynu degannahay, in yar keliya indhahaaga kor qaad gobolka aynu degannahay. Kenya fiiri, ma magaalo u soo dhow ama u dhiganta Nairobi waad aragtee? Dhowr iyo 7 malyan, 5 malyan ilaa 7 malyan inta udhexaysa ku nool baa laga. Magaalo xataa 1 malyan gaartaa kuma jirto dalka. Maalin dhow baan waxaan arkayay map la sameeyey oo magaalooyinka halka malyan ku nool yihiin, magaalooyinka halka malyan caalamka ku nool yihiin. Soomaaliya waa Muqdisho keliya. Dad baa waxay Hargeysa hadda 1 malyan bay gaartay, dad baa oranaya, laakiin mapkaasu saa ma sheegin. Soomaaliya waa Muqdisho keliya. Dowladaha Africa oo dhan intooda badan 90% waa hal magaalo, inta 1 malyan xataa waa ka hooseeya. Addis Ababa waxaa tagtaa, magaalada waxaa tagtaa Etoobiya tag, waa Addis Ababa iyo bes wey dalku, Addis Ababa iyo bes wey. Adigu u fiirso, si fiican ugu fiirso. Haddaad dalka tagtana waad arkaysaa, haddii kalena dee xogta juqraafiga iyo xogta juqraafiga waxaad ka helaysaa Googleka, internetka ka helaysaa. Tanzania tag, waa Daarasalaam iyo bes. Uganda waa la mid, waa Kambala iyo bes. Sudan waa la mid, waa Khartuum iyo bes. Asmara meesha la yirahdo Eritrea waa Asmara iyo bes. Waa dhammaan magaalooyinka Geeska Afrika oo dhan fiiri, waa hal magaalo iyo bes dalku, hal magaalo iyo bes wey. Powerkiina halkaasuu yahay. Labadaasu markay isku biiraan, Dalkiiba hal magaalo iyo bas buu noqonayaa, inta kalena waxay noqonaysaa periphery bay noqonaysaa ama gabood bay noqonaysaa, bannaan. Halkaa marka maxaa ku jira? Eeg, magaalada caasimadda ah xadaarad hadday jirto halkaasay ka bilaabanaysaa, aqoonta halkaasay kusoo urureysaa, teknolojiyada halkaasay kusoo urureysaa, dhaqaalihii intiisa badan halkaas kusoo ururaya, wax walba oo macno leh magaalada caasimaddeeda kusoo ururaya. Waayo inagu Geeska Africa iyo inagu waxyaalaha aanu dalalkeen Geeska Africa, inagu hadda dal yar baynu, dalka ugu yar baynu, inagu dalalna manaa ka weynahay waa jira, laakiin dalalka ugu yar baynu ku jiraa tirada dadka marka laga hadlayo. Marka Soomaaliya haddii 20 malyan ba ku nooshahay, dee 5 malyan, 6 malyan hadday magaalada caasimadda tagto, dadka inta kaleeto meelaha dalka intiisa kale u qaybsanaya. Marka inaga magaalooyin horena uma jirin waagi hore, haddana magaalooyinkan waxay abuurmeen intooda badan waa hore waxa u jireen, laakiin intooda badan wixii ka dambeeyey, haddii buu ku leeyahay, isticmaalkii iyo xiliyadiisii iyo Daraawiishtii xilli baa magaalooyinku abuurmeen intooda badan. Marka dalka iyo dadka ku nool iyo dhaqaalahooda kooban oo Soomaaliya oo kale ah waxay awood u leeyihiin hal magaalo inay dhisaan, hal magaalo weyn, magaalo macnaha laga hadlaya 5 malyan, 6 malyan ku nooshahay, hal magaalo bay awood u leeyihiin inay dhisaan. Laba magaaloba awood waxtaa umale, iska daa saddex magaalo, waayo dadkuna waa yaryahay, dhaqaaluhuna waa kooban yahay. Marka dadkaas hal magaalo isugu tegaya, magaaladana caasimadday noqonaysa, waayo caasimadii dee accesskii dowladda iyo waxaweye adeegii iyo awooddii baa halkaa taa, halkaas la isugu tegaya. Dalka inta kalena magaalada caasimadda waxay ku yeelanaysaa side effect negative taban bay ku yeelanaysaa, saameyn taban bay ku yeelanaysaa. Dadka iyo aqoonta iyo eliteka iyo talentiga ayay kasoo jiidanaysaa. Marka hadda dib loogu noqdo Puntland iyo intaana dhisnayn, gobolada Puntland gaariwaa baa la oran jiray ciido dadkiiba, dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii culimadii xataa waa laga tegay, Muqdishoa la wadaaday iyo Koonfur baa la wadaaday, dalka waa la celiyey. Somaliland xoogaa way dhaantay iyadoo Hargeysa magaalo xoogaa roon bay ahayd, laakiin iyadoo laftigeeda waa ku dhacay siphoning effectigaas, waa ku dhacay xilligii 30kii sano oo dalku uu dowladdu ka talinaysa, halka dowlad ka talinaysa. Marka khibrad baanu ka haysanaa hore sida wax noqon karaan, khibrad baanu ka haysanaa. Qodobkaas marka waa in saa loogu baraarugaa oo caasimaddu waxa weeye hadday hal dhinac gacanta u gasho oo maxayday arrimahaas aan idin soo sheegay baa dhacay. Arrinka kale waxa weeye, inaga waxaan caalamka kale kaga duwannahay, dee caalamka waxaa laga yaabaa caasimadda ama in la wada degan yahay ama dadkuba aanu qabiil qabiil u qaybsanayn baa laga yaaba, ama caasimaddii waa la wada degan yahay iyadoo mar kasta ay saameyntaa taban ku yeelanaysa dalka inta kaleeto. Caasimaddii waxaa laga yaabaa inaan hal reer wada deganayn, hal reer keligii deganayn baan leeyahay, ama dadkaba aanu qabiil u kala qaybsanin, qabyaaladu aanu meesha ku jirin. Dalalka qaarkood wax qabiil la yirahda aanu jirin oo qof kastoo caasimadda yimaada usuu doono meeshuu doono day karo oo caasimadda uu noqon karo. Macnaha qof kasta oo Muqdisho hadda taga uu reer Xamar noqon karayo baa dhici karta. Inagu waa ka duwannahay. Innaga qaab dhismeedka Soomaalidu waa beel, qaab beel buu u dhisan yahay. Waxaan is leeyahay qaab dhismeedka beeshana dhowr qarni baa loo baahan doonaa in iska daa in la khafiifiyo, xataa dhowr qarni baa Soomaalida u baahanaysa. Wax iska dhammaan kara maaha. Qaab dhismeedkani waa qaab dhismeed muddo soo dhismayey, qaab beeleedka Soomalidu dhisan tahay. In laga guurana waxyaalo waaweyn oo dhaca iyo isbedelo waaweyn oo dhaca oo xadaaradeed iyo maamul iyo horumar iyo magaaleyn, urbanization, waxyaala waaweyn oo dhacaa loo baahan yahay, muddo socda muddo waa loo baahan yahay. Yurub saan is leeyahay xilli ay qabiil ahaan jirtay baa jira, laakiin ilaa 500 oo sano ay u baahatay inay ka baxdo qabiil. Hadda qabiil waa male Yurub, qowmiyaday leedahay, laakiin qabiil male. Intii isku af ku hadasho meel wada deganba hal qowmiyad, qabiil male. Laakiin qabiilku waxyaalo looga bixi karaa jira. Qof waxaana ugu muhiimsan dowlad dadku kalsoon yahay inay jirto, dowlad qofku ku kalsoon yahay oo rule of law laho, qofku aan u baahan cid kale oo qabiil iyo inuu ku tiirsanaado oo qabtan iyo qaaraan iyo waxaas ama difaac iyo uu ka doonto markii xaaladdu ku adkaato qofka. Ee qabiil macnaha dowlad uu isku hadlayn karo oo insurance u ah oo amnigiisa iyo cadaalad u fasho oo amnigiisa sugto inuu qofku heli karo, difaaci karta. Marka arrimahaasi kama jiraan Soomaaliya, muddooyinkana laga filmayo inay ka hirgalaan. Marka qabiilku wuu jiraya wey, wuuna jiri doonaa intii muddo ah. Saa darteed haddii hal qabiil magaalada magaalo degaya, magaaladaasoo magaalo qabiil leeyahay wey, ama u badan yahay, majority ka yahay.
Magaaladaas magaalo qabiile leeyahay weye. Haddana haddaad adigu aad arrinka ka sheekaysan tahay, magaalooyinka Soomaaliya saa u fiiri, magaalo kasta qabiil baa, xataa jifiyaha hoosaa kala leh, magaaladii reer hebel, magaaladii reer hebel, magaaladii reer hebel. Magaalada waa degan yahay, waa jira, lakin magaalada haddii qabiil u badan yahay, qabiilkaasaa looga dambeeya, qabiilkaasaa ku xawaaraya, diinbaka intii ku qooq iyagaa ka diiqa meeshaas. Arrinkaasaa marka wuxuu sababaya caasimadda magaalada Muqdisho inaana marna caasimad Soomaaliyeed oo abaaro gudboon leeyahay aysan noqon karin. Arrinkaasna waa arrinka labaad oo sababaya inaan dalkan Soomaaliya aysan hadda laga fili karin inay ka hirgasho dowlad abaaro gudboon loo leeyahay dadka Soomaaliya u siman. Qodobada marka aan idiin soo sheegay ayaan waxaan isleeyahay waxay kalifayaan in Puntland ay tashato oo gaar u tashato. Oo haddii la tashan waayo maxaa dhacaya? Haddii khatarta aan idiin sheegay baa meesha kasoo foolle. Khatarta Puntland iyo Jubbaland maanta ay wajahayaan, waxaan aaminsanahay waa mid jiritaan wey, waa jiritaan, jiritaankooda khatar ku jira. Haddii nidaam beeleed Hawiya dynasty oo aan ku magacaabi karno uu ka hirgalo dalka Soomaaliya, uu awood yeesho, uu qaran awood la noqdo, uu ciidamo dhisto 90% hal beel ama 95 hal beel ka soo jeeda, uu diyaarado iyo dabaabaad iyo la yimaado, uu kii Siyaad Barre oo kala noqdo, shaki baa kaaga jira in gumaad dhacayo dalka Soomaliya, gumaad ka dhacayo? Shaki miyaa kaaga jira? Waa maya, maa inuu kaaga jirto ama ku caddahayba. Intaa haddaadan garan karin, dee waxa weeye siyaasad waxaa laga yaabaa inaan siyaasadda wax ka fahmin baa laga yaaba. Nidaamkaas markuu xoogaysto, uu ciidan qaran dhisto oo hay'adihiisii dastuuriga ha samaysto, wuxuu ku fikirayaa yaa khatari ku ah Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Somaliland hadday markaa joogto iyo dii kalena iyadana khatar buu u arkay, waa in lagu duulaa buu leeyahay. Jubbaland hadda maxaa la yidhi oo qorsho loo diyaariya maxay tahay? Transfer in lagu sameeyo dadka Jubbaland. Dadka Jubbaland hadda degan oo daaroodka ah transfer baa u qoran in lagu sameeyo, in dad meeshaba laga qaxiyo. Yaa sidaa yiri? Xasan Sheikh baa yiri. Xasan Sheikh hadda isagu cimrigiisa waxaa laga yaabaa inaanu qorshaha fulin karin inta cimrigiisa ka harsan, laakiin kan ka dambeeyo oo meesha uga tago baa laga yaabaa inuu u suurto gasho inuu fuliyo. Muxuu yidhi Xasan Sheikh? Wuxuu u sheegay beesha caalamka oo si cad ugu sheegay oo ugu yidhi magaalada Kismaayo iyo Jubbada Hoose dadkii lahaa ma joogaan, waxaa jooga niman ka yimid ama dad ka yimid Kilinka Shanaad, Dhagax Buur iyo Qabridahar dad ka yimid ayaa xoog ku haysta, dadkii lahaa baan dib ugu celinaynaa buu. Beesha caalamku saa u sheegay, xataa wax la qarinaya ma waxaan ka hadlayna, waxaan idin sheegnay beesha caalamku kula dhiiraday sidaa inuu sheego. Soomaalida waxay ku mahmaadaa doqoni signiisha geeri ma moodo, doqoni signiisha geeri ma moodo. Ninka sidaa u hadlay maanta awoodeedii ma leh, waan ognahay, laakiin ninka faahimka wuxuu leeyahay berri hadduu awoodeedu yeesho intaa uu sheegayo uu samaynaya. Marka isagu geeri buu mooday, waa sigtay moogta, geeri buu moodaya ninka ragga wax garanaya. Doqonku isagu muxuu war waa iska hadlay Xasan Sheekh hadduu muxuu samayn karaa maanta? Intentionkiisa mar hadduu kuu sheegay, capability unbaa ka maqan. Macnaha wuxuu doonaya waa kuu sheegay, awoodda maalintii hore waa fulinaya wey, waa ina fahamta. Jubbaland marka iyada transfer baa u qoran. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Xasan Sheikh isaga oo aanu ognahay maanta tabartiisa meeshay tahay, oo dowlad taag daran yahay, oo magaaladii Muqdisho afarta dhinac Al-Shabaab ka joogo, oo Balcad iyo haddiiba eeba idin leeyahay meesha la yidhaahdo loo soo joogo Afgooye Al-Shabaab usoo joogto, oo magaaladu hareereysan tahay, buu intuu ninkaas ku dhiiraday ciidan wuxuu u diray Raasi Camboni. Waayo waxbaa riixaya, dareen baa riixaya. Xataa Al-Shabaab inuu la diriro maaha, ma doonayo isaga, maadaama uu ku qafilan tahay waa inaad la dirirtaa Jubbaland oo Jubbaland meesha ka qabsataa. Ciidan buu intuu diyaarada saaray, xataa dhul uu maro ma hayo, diyaarado intuu saaray buu wuxuu ka dejiyey meesha la yidhahdo Raasi Camboni su u weeraro u qabsado Jubbaland. Waxaa dareenka riixaya, rabitaanka ku jira baa isagoo xataa aan awood lahayn ayuu tallaabooyinka noocaas qaaday. Berri hadduu awood yeesho ka war, idaa nuurikum hada kayfa dulaamukum. Hadduuba isagoo aan awood lahayn oo tabar lahayn oo magaaladii uu caasimadda ahayd oo Muqdisho Al-Shabaab ku hareereysan yahay, hadduuba isku dayo inuu Jubbaland qabsado beri, hadduu awood helo, maxaa inuu ka labalabeynaya ad umalanaysa? Waa may ka labalabeyn mayo. Intaa weliba kuma harin. Hadday markii xaggaa lagu soo jabiyey Gedu aad hari mayo, Gedu aad. Jiritaanka Puntland, Jubbaland iyo Puntland khatar weyn buu ku jiraa. Jiritaan markaa ka hadlaya dadka xataa bani aadamkaba khatar ku jira noloshoodan ka hadlaya. Waxaan idiin sheegaya hadda anigu ha u qaadan wax hadda taagan, bal waxaan eeg, bal waxaas eeg. Waxaan ka hadlayaa 10 sano, 20 sano baan ka hadlayaa anigu aragti ah. Wax hadda taagan hadda waxaa laga yaaba adiga inaana kuu muuqan, laakiin waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka wixii dhici kara, saadaal wey waxaan ka hadlaynaa. Ninkii wixii waxa ninka waxa soo socda aan garan, waxa jooga ma garan karo. Macnaha waa inaad waxa soo socda waa inaad fahmi karta. Puntland u imo. Puntland muddaxeedkiisa horena dagaal buu kusoo qaaday, hadda xilligana dagaal inuu kusoo qaaday waad ujeedaanoo. Puntland hadda wuxuu waa kala goynaya, gobolka Sanaag baa laga goynaya. SSC Khaatumo xaalad abuurantay bay ahayd iidda iyada waa la garan karaa xaalad abuurantay, laakiin muxuu yidhi hadda Xasan Sheekh? Muxuu ka bareeray? Puntland waxaa laga goynayaa buu yidhi waxa la yidhaahdo gobolka Sanaag. Dagaal buu ka bilaabay, Dhaar bay ka dhacday, haddaa la qabanqaabinaya meelo kale inay ka dhacdo, Baran iyo Laasqora iyo Ceelbo iyo dhammaan in Xingalool iyo inuu dagaal kusoo qaado Xasan Sheikho. Haram cad baan keenayaa buu yidhi. Iyo bahalki wuxuu yidhi dadkaa waxaan ka qorayaa ilaa 2000 oo ciidamo baan idiin qorayaa buu gobolka Sanaag oo federaala baa laydin qoraya, mushaar baa laydin siinaya. Magaalooyinka Puntland buu ciidamo ka qoranaya, Gaalkacyuu ka qoranayaa, Garowuu ka qoranaya, Boosaasow ka qoranaya. Kooxo isaga ku xiran oo isaga la shaqeeya oo ciidamo iyo maleeshiyaad u joogaan baa jira magaalooyinka Puntland oo isaga ku xiran oo xukuumaddiisa ka mid a Xasan Sheekh. Hadda ka hor baan idiin sheegay waxaan qorshuhu marka Sanaag hadduu ku guulaysto bari baa loo imanaya, Mudug baa hadda laga bilaabay iyadana oo waxa weeye arrimo jira oo macnaha buu kusoo dhex dhuumanaya oo soo fulay. Waxaan idiin sheegaya, hal baan idiin sheegaya, waxa weeye waxaa jira mararka qaarkood kacdoonno iyo tabashooyin xaq ah baa jira oo meelo ka jiri kara, laakiin darafyo banaankaabaa fuula mararka qaarkood oo rukuub ka dhigta oo jidkii saxnaha ka weeciya. Marka hadda tabashada ka jirta gobolka Mudug waa tabasho jirta, waa la ogyahay, oo horumarineed oo xaqa weeye. Laakiin Xasan Sheekh inuu iyo kooxiisu inay fuulaan bay isku day oo leexiyaan, adeegsadaan, intay leexiyaan meesha ka leexiyaan Jubbaland, Puntland si loogu burburin lahaa ay u leexiyaan bay isku dayayaan iyagu. Waa hadda waad aragteen culays baa Puntland halka ka saaran. Hadda ka hor Gaalkacyuu soo weerar markuu madaxweedkiisa horeeto Gaalkacyo inuu qabsado buu isku dayay, isagoo Galmudug wax noocaas adeegsanaya. Waad ogeydeen oo suurtooga waa la iska difaac oo suurtoobi wey. Dastuurka maxaa lagu qoray? Xasan Sheekh muxuu ku qoray dastuurka Galmudug? Gobolka Mudug oo dhan waa waxaa la yiri waa wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu ka tirsan yahay baa lagu yiri, Galmudug buu ka tirsan yahay. Dastuurkay ugu qoranta. Qof dastuurka adduunka waxaa dadka lagu qiimeeya dastuurkooda waxa ugu qoran, waayo waxay aaminsan yihiin. Ha yaryaraysan. Waxaan arka dad reer Puntland ma iska hadlaan yaryar, dastuurka buu ku qortay ninku. Dukumentiga qof xaggee ka daalacan karta? Muraayadda laga daalacdo qofka mabda'iisa waa dastuurkiisa. Dastuurkiisa waxa ugu qoran gobolka Mudug oo dhan waa wuxuu ka tirsan yahay, hadiiba Eebba idin leeyahay, Galmudug. Maalin dhawood waaba ku dhawaaqeen rag waaweyn oo Cabdi Qaybdiid baa uu yiriba Gaalkacayo iyo Jariiban iyo Galdogob iyo wuxuu yidhi waxay ka tirsan yihiin Galmudug, kulli waa Galmudug buu yidhi. Hadda awooddoodii mar ay kula wareegi lahaayeen dhulka, laakiin maalintay awoodooda helaan ma inay ka labalabanayaan bay kula tahay adiga? Gaalkacayo inay wada qabsadaan inay ka labalabanayaan meel hadday awoodooda helaan ka labalabayn maya. Dekada istaraatiijiga Garacad ma inay ka labalabaynayaan bay kula tahay marka hadday awoodooda helaan? Waaba yidhahdeen hadda iyagaaba sheegayba Garacad waa ku duulaynaa bay dheh. Walibana Garacad sababta loogu duulayo waxa weeye haddii ay awoodooda helaan waxay Garacad waxay tartan kula jirtaa, soo maaha meesha dekada hadda laga qorsheynayo oo Hobyo, waana laba meelood isku dhow, 200 iyo dhowr kilomitr baa udhexeeya gebigooda labada magaalo, 250 wax ka yar baa udhexeeya saan filay.
Waxaaba laga yaabaa in Garacad loo weeraro sidii macnaha fursad loo siin lahaa meesha la yidhaahdo maxay Hobyo oo laba in loo xiroba iyo in laisku dayo magaala istaraatiiji iyaduna qorshayaashay ku jirta. Annagu waan ognahay, xogta waa hayna. Hadda ma aha wax dhacaya sanadkan iyo sanadka soo socda iyo 5ta sano, 10ka sano soo socda ka hadli mayno. Mustaqbalkaa la faar mustaqbalkaa laga hadlaya, mustaqbalka fog baanu ka hadlayna anagu wixii gaara. Khatarta noocaasaa dul hooganaysa Puntland. Waxaa khatartaaba kasii daranbaba waxa dadkan Puntland iyo Jubbaland waxaa qorshuu yahay in laba mid la dooransiiyo sida muuqata: in la xasuuqo oo gumaad loo geysto oo dabargoynta dowlad wixii la oran jiray lagu fuliyo. Horey bay qorshahaas u fashilmay, in hadda la fuliyo 91-kii wixii fashilmay. Xasan Sheikh qabyadii 91-kii inuu dhamaystiro buu isku dayaya sida muuqata. Waxbaa iga qabyaa sooma yiraahdo, qabyadu sheegaya 91-kii weeye wixii qabyada ka ah, iyo inay noqdaan dad raciyada.